Hagan qofaa hadda hurdo, habeenkii halkan seexdo. ምንድን ነው በአማርኛ? በለስ። Laakiin saas oogama helin. Ah, niyo. Magac buu lahaaye. Ha ha ha, waa tiin. እዚህ 22 ነው። Inta badan selfiga dhaadheer waxaa la galaa meelaha fogfog. Bro, የት ነው? Meelahan habeenkii waa maqrib baa lagu kala tagaa. Waddadan habeenkii ma fiicna. Mall halkana u socdaa oo kafeegiisaa fiican marka meeshiisa ugu dambeysa topka aad gaadhid. Marka meeshaasaa soo eegaynaa galab, waa aroor. Marka isla socod wanaagsan. Dabaqa suu samaysan yahay. Sida barafuunka u samaysan yahay. No? Okay. Mararka qaar laguma ogola inaa adoogtid, ma ogi. Kaameerada aaday u necab yihiin dadka. Roob baa soo daadaadanaya. Laakiin casle aad ka gaadhid mallka. Saasuma sii dheera. 400 oo mitir. Waxaa jeegaraynaya 200 oo mitir. Meeshan waxaa lagu iibiyaa ubaxyada. Ka idiin sheegaya oo kaas waxaa la dhahaa Tropical Mall. Waa meeshiisa ugu koreysa, waxay leedahay meel restaurant aad iyo aad u fiican. Mallkan saas uma sii weyna, laakiin lahan kabaa lagu iibinaya, dharka carruurta. Alaabtii suuliyada. Meeshan waa meelaha sawirka. Nice. Waxaan u socdaa xagga topka, meesha ugu sareysa roofka.
There is no cafeteria on the rooftop. There is a penthouse upstairs. Okay, come on, sit down here.
Okay.
Penthouse ነው ያለው። ጄሪ፣ ላይ ላይ ካፌ አለ እንዴ? ላይ ላይ ካፌ አለ እንዴ? ካፌ እዚህ የለም። There is no cafe upstairs. Floor, yeah.
Thank you. Waxaan u malaynayay in meesha korka ay ku leeyihiin cafeteria. Waa internetka ka arkay, ma ogi waa la xidhay mise anaa khaldamay. Roofka waan tegey, wax cafeteria kama furna. Marka waan soo khaldamay. Baalkan baan rabaa inaan tijaabiyo. Waa ቆንጆ ነው። አሪፍ ነው።
አሪፍ ነው።
በቃ በቃ አንድ ብቻ።
አንድ ብቻ።
አዎ። ምንድን ነው በአማርኛ?
በአማርኛ በለስ።
በለስ wuu macaan yahay wallah, laakiin saas oogama helin. Ah, niyo. Magac buu lahaaye. Ha ha ha, waa tiin, laakiin wuu fiican yahay, ma xuma, waa macaan xagga dambe ah. Caawa waxaan samayn doonaa transportationka magaalada. Waa xilli habeena oo xilli maqriba soo baxay inaan sameeyo transportationka Habeennimada sida ay tahay Addis Ababa waxay noqon doontaa inaan ku socdo lug iyo bas. Marka isla soconno. Transportationka habeenkii magaalada safety miyaa, safety ma aha miyaa, waxaasoo dhan aa isla meel dhigayna. Boorsadayda inaan iskaga soo tegay. Boorsada inta badan markaa qaadatid waxaa weeye caadiyaad baad u noqonaysaa target. Waxaa is leeyahay waa safety oo mobilkaaga waxaaga way ku ilaalinaysaa, laakiin mararka qaar waxaad noqon kartaa target oo qofkan waxbuu wataa isleeyihiin. Markaa jeebka wax ku wadatid iyo markaa isku mid ma aha. Boorsaday ka doorbidaan si ay mobilka waxaas dhan ay u ilaashadaan, laakiin mararka qaar iyadaa noqotoba target. Marka taasaa rabaa inaan idiin sheego.
መጋረጃዋን ዝጋት።
Dambeyntaa soo gaaray selfie dheer kadib. Marka inta badan selfiga dhaadheer waxaa la galaa meelaha fogfog, laakiin meelaha dhadhow lama galo selfie. Marka baskan waa bas weyn. Waa 18-kii 40 daqiiqo. Roob baa soo tixtiixaya. Transportationka magaalada markaa rabtid inaad isticmaasho waa inaad samri yeelatid, waayo meelaha dhaadheer markaad tegaysid sidoo kale waxaa laga yaabaa selfie dheer inaad geshid line ilaa halkan iyo ilaa laga yaabaa inaa 300 oo mitir ilaa 200 oo mitir inuu gaadho line aad geli, kadibna waa ugu dambeynta waad fuuli lacag raqiisa laakiin ku fuulay. Hadda waxaa kusoo fuulay gurigeyga ilaa halkan waxaan soo laba bas baan soo qaatay. Mid waxaa igaga baxay 5 bir, midna waxaa igaga baxay 10 bir. Aad iyo aad bay u yar tahay. Meeshana habeenkii waa street foodka magaalada. Video horaan ka sameeyey, laakiin waxay ku leeyihiin wax kaamera lalama geli karo, mobilka waa la ogolyahay. Anigana haddaa mar saa la yidhi anna ma ogolyaan. Magaalada habeenkii waa busy. Kan waa basaska magaalada ka shaqeeya. Bro, ስንት ነው? ኦላ ባለ 10። ኦሎ ሌላ Thank you. Xasiida mancaga ka qaatay 10 bir bay iga siiyaan. Laakiin waddadan inkastoo ay townka dhexaysa ay magaalada dhexdeedii tahay, waddadan ma fiicna habeenkii inaad ku lugeysid. Haddaa wax lugeynaysa qaybtaa shishe ee waddada inaad ka lugeysid baa fiican. Qaybtaas muusig baa nooga soo tegay.
Because you
Caawa programkeena waxaa weeye transportationka magaalada, isku socodka magaalada habeenkii siday tahay iyo markaa ku lugeynaysid meelaha caadiga ama meelaha caawa meel kasta waa ku lugeynaynaa. Waa sida aad iyo aad bay u macaan tahay.
Qaybtan baan ugu dhufanaynaa. Meelahan habeenkii waa maqrib baa lagu kala tagaa. Meelo ganacsi ay ahaan jireen meelahan. Dabaqa ugu dheer Addis Ababa habeenkii sidan buu egyahay. Tareenkiina waa kaas.
Makiina seenuufi.
Basaska magaalada ka shaqeeya meelay istaagaan xaruntooda waa halkan. Bal aan dhex galno. Meelo kala duwan bay u baxaan. Qaar baarkin ay ku jiraan, qaar dada selfie ku jira. Ciyaalka jeeb siibkana waa meelahana kala wareegaan iyagana. Bro, የት ነው?
John.
Aha.
John.
John?
Hey, John.
Okay. Meelo dhaadheer ay tegayaan. Cuntooyinka waddada lagu sameynaya. Baradho iyo sambuusi iyo waxaas. Kanna waa bridge loogu talagalay inaad kor ku fuushid marka tareenkii waxaas aad rabtid inaad raacdid. Meelahan oo kale waa inaad is ilaalisid markaa maraysid. Tareenka aan ii sheegayay korkiisa oo kaa dadka xaggaa saaran yihiin maaragta. Haddaad rabtid inaad tareenka raacid, bridgeka soo fuuli, meelaha meel tigid laga goosto ka baa ku taalla. Basaskan markaa raacaysid ma aha lacag inaad bixinaysid dowladda ale. Waxaad samayni waa tigidh baad goosani. Meelaha waxa ku yaalla counter yar oo tigidhka laga goosto, iyagana waad ku raaci, tareenkana waad ku raaci kartaa. Markaad dadka tagaasida iyo dadka caadiga markaa weydiisid, adoo kaameere iyo wax duubay markay ku arkaan ama mobile iyo ama shandad iyo waxa wata, waxay ku dhahayaan is ilaali, tuug badan baa jirta meeshan, waa khatar, waxaas oo dhan bay kuu sheegayaan halkan. Laakiin waddanka Rwanda markaad aad meelaha madow maraysid, meel kasta aad iska wax duubaysid, waxay ku leeyihiin war meel kasta waa nabad, meel kasta waa free. Waa runtood, iyagoo meel kasta waa nabad, laakiin in case waxa ma dhici karta inay meelaha qaar ay jiraan. Laakiin waddanka dhan wuxuu u samaysan yahay waddanka dhan wuxuu u samaysan yahay Inuu dalxiisayaasha soo dhoweeyo. Marka ma rabaan qofka u yimaada inay ku abuuraan khalkhal. Waana run horta, meel kasta aad maraysid habeenkii, haddaad soconaysid, meel kasta wax ka duubaysid, aad iyo aad bay nabad u tahay Rwanda. Laakiin dadka halkaasi, dadka halkan waxay ku kala duwan yihiin farqi aad iyo aad u weyn. Intaan cunaya, farqi aad iyo aad u weyn bay ku kala duwan yihiin, waayo dadkana markaa weydiiso adoo kaameeriya wax duubaya ay meelaha qaar aad maraysa, waxay kuleeyihiin is ilaali, waxanaa jirto balaayo, tuug badanaa jirto. Dadkaasna waxay u samaysan yihiin dadka dowladda baa wacyi gelisay oo ku tiri dadka ha khalkhal gelinina miyaa ma ogi. Mar kasta waxay ku dhahayaan waa amni, waxna kama jiraan, wax kasta meel kasta waa tegi kartaa, waa free. Waana run, inta aan ka arkay waxaan joogay 7 cisho, free ahayd. Video badanaan kasoo sameeyey, haddaad soo daawan soo daawo insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan bas kala qaato. Meeshii ugu dambeysay. Xaggana waxaa ku yaala suuq yar oo saas u sii weyneyn oo alaabaha yararkii waxaasa lagu iibiyaa. Habeenkii magaalada meel qaybo qaarkood waa sidan, qaybo qaarkood waa muusiga ka baxaya, qaybo qaarkood waa waddo kasta waxaa ugu imanaysaa nooc gooni ah. Laakiin caawa muhiimaddeena waxay ahayd gaadiidka ina habeenkii sida loo raacayo waxaas. Xaggana waxaa ku yaala suuq oo
ውስጥም
cuntooyinka waxaasaa lagu iibiyaa banaanka, saambuuse. Xaggana hotel baa ku yaala. እዚህ 22 ነው።
ግቡ ግቡ፣ ፈጠን አድርጉ። ከኋላ ከኋላ ከኋላ።
ኧረ በእናትህ ምን አይነት እነግርሃለሁ ሁሉንም ነገር ብቻ ዚፕ
ገና በዚህ ያስገባ።
አይ እንደዚህ
22 22 22፣ ሁለት ሰው ሁለት ሰው ሁለት ሰው፣ ፈጠን ያለ 22 22።
22 ስንት ነው? Waddadan waxaa la dhahaa Addis Asphalt, waa Chechnya u dhowdahay. Marka habeenkii oo kale waddadan waa muusig iyo waxaasa ka baxbaxa. Waddadan habeenkii ma fiicno inta badan, haddii aad xilli dambe waxaa socotid ma wanaagsana. Waddadan waxaa la dhahaa Addis Asphalt, waxay ka dambeysaa Chechnya New Roadna way dhahaan inta badan. Baashan yarkana waxaynaya habeenkii qofaa seexda.
Carruurta walwal xaggaasay fadhiistaan inta badan. Xaggan qofaa hadda hurdo, habeenkii halkan seexdo, qabow midda kale. Habeenkii xaggana waa xaafadahan inta badan habeenkii lagama seexdo oo ilaa waxaad arkaysaa waaga ay soo jeedaan, laakiin xaafado fiican ma aha. Marka hoteelkan tegi waa inoo hoteelka markaan tago.